Social media waxaanba ka aaminsan dad meel joogaan buu qaba jirnaba.
Sannado badan wariya wacaal uma hayn waxa ka socda dunida. Bulshada degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada kale oo kooxda khawaarijta ah laga xoreeyey iyo kuwa hadda ay xukumaan. Khawaarijtu waxa ay deegaanada ay xukumaan ka mamnuuceen taleefanada casriga ah. Sidoo kale waxa ay ka xireen shirkadaha isgaarsiinta adeega internetka. Bulshada magaalooyinkaasina waa ay ku adkeed inay la socdaan waxa dunida ka socda.
Intaan jano ku noolayn, intaas joognay, weligay ma aanan arkin telefoon weyn oo shaashada la salaaxayo. Intaas dhallinyarada aan joognay, telefoonyadaas intaan joognay waxaan maqli jirnay interneta la galaa, walaxaa la dhegeysadaa, halahaas intaas weligay ma arkin.
Axmed Maxamed Luujito waxa uu ka mid yahay dhallinyarada kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dhowr jeer ku dhibaateeyeen isticmaalka mimiriga, kaas oo la geliyo taleefanada yaryarka ah oon shaashada lahayn. Waxa uu ka sheekeynayaa gaboodfalladii kooxda khawaarijta Al-Shabaab u geysteen intii uu ku noolaa degmada markii ay xukumayeen kooxda khawaarijta
Mimir haddaa haysatana inaga jibshaan ay liqna dhahayn. Hadda qof kasta oo Aadabaal joogto maanta calooshada waxaa laga yaabaa in 100 mimir laga helayo ku jirto oo ay nimagaas cunsiiyeen. Mimira adoo iska dhegeysaa, haddii xataa uu kugu jiro qur-aan amba wax kale kugu jiro, adoo mimira ku jiro telefonkaaga, way kaa qaadayeen, way kaa jibihayeen. Haddana djbn laba sii dhigaan, kabacdi waxay ku dhahayeen biyo kuu keenaan, cab mimirihaaga adoo lacag ka soo bixiy amba wax ku shubtay oo haddaa wax ku dhegeysiisa, kaasoo kale wax xunbaa ku faafiye amba anukaa nugu sawire. Dhibaato badanaan ku qabnay intaan degmadan joognay.
Noloshiisu sidii hore hadda waa ay ka bedelan tahay. Waxa uuna adeegyada internetka u isticmaalaa si caadi ah. Magaalada internetka magaalada oo ah mid xawaare sare ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya markii ay timid loo soo daayay degmadan iyo deegaanada kaleeto ee laga xoreeyay kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Haddii dowladdu timid maalintii nimankaa naga tageen, maalinkaasaama telefoon weyn oo qof sidatoo telefoon waaweynka oo xaarinka ah markaasaa iigu horeysa araggooda.
Hadda ka war?
Hadda alxamdulilah, waa kanaa telefoon weynaan leeyahay. Qof kasta, qoys kastoo guriga telefonkooda weynay wataan, way haystaan waana.